Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine ayaa maanta shaaca ka qaaday islamarkaasina magacaabay guddida heer gobol ee qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee fooda inagu soo haysa. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah barasaabka hadaladiisii.
15 xubnood waxaan u saaraynaa inay ka howlgalaan degmada Gabiley khaasatan. Sidoo kale guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka oo dhan waxaan farayaa inay u diyaar garoobaan una xushaan guddiyadii ka howlgeli lahayd hawsha. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan rajeynayaa in guddiyada u saaran degmooyin kale aynu la soo noqonnay xorriyaddeeni. Guddida ayaan shaacinayaa, waxaana aan ka bilaabayaa xubinta koowaad oo ah Axmed Cismaan Xuseen oo ah xogayaha fulinta gobolka, Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo ah xogayaha fulinta degmada Gabiley, Fatxiye Yuusuf Ciise oo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Cibaado Maax Cilmi oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, Xildhibaan Axmed Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka, isna xildhibaanada golaha deegaanka, Haweeye Cabdi Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka, Hana Cabdilaahi Saban oo ah guddoomiyaha ururka isbahaysiga haweenka Gabiley oo ah urur iyana ururada madax bannaan ee gobolka ka howlgala, Cali Nuur oo Cumar oo ah guddoomiyaha guddida ganacsatada gobolka, Saleebaan Xaamud Maxamed oo ah ka tirsan isna ururada dhalinyarada ka tirsan, Saciid Saleebaan Muumin oo ah isna isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, iyo laba xubnood ay soo magacaabi doonaan jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waxaa isna ku jira oo kale Xildhibaan Cabdisamed Aadan Amiin oo xildhibaanada golaha deegaanka ah. Labada xubnoodna waxaa soo magacaabi doona jaamacadda ayaa noo soo gudbin doona, oo laba xubnood oo technical advisories ah oo la talisa arrimaha farsamada kala talisa guddida ayay noqon doonaan.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga ee Gabiley.net, magaalada Gabiley.